Naxamateen, wax badan baad naxamateen oo Xasan waa idiin jaray iyo xamxamtiinni badataye. Xurmadlihii la maamulo iyo Xasan waa ka noo yimi. Roobkii xaliw daay, xareeddu way iska wadhan tahay. Xoodh baannu dhamaynaa, xaqi waannu helaynaa. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh baa noo baxaysa. Maasha Allah, tabaarak.
Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogite, gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin jilinkiisa.
Maganda. Hello. Okay.
Ama soo calaacala ama heesu caytama ama ciilkuoyo cakuwa markaygii ku cataaba taaba ku cataaba reebel. Ama soo calaacala ama heesu caytama ama ciilkuoyo cakuwa markaygii ku cataaba taaba ku cataaba reebel ku cataaba.
Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmade Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ilaaliyaha sharciga iyo qaranka, waa difaacaha dalkeenna, waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Waxaa yimid prime ministerkeennii, waxaa jooga labadii gole, waxaa jooga uqaashi, waxaa jooga dowladihii ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedadeedii uu horreeyo madaxweyne Qoorqoor.
Waaya, adigu waxaad ka soo jeedaa dabcan gaar ahaan gobolka Awdal ee waqooyiga galbeed Soomaaliya. Ma is leedahay dabcan hadda ifafaalahan oo kale maamul baad maalmahan ka sharqaminayseen?
Maasha Allah, Awdal waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Indhihiinaanad ku arkayseen dhallinyaradii jiilka cusub baa wax beddelay, inay carruurtayadii kaceen rabaana midnimadoon yihiin. Marka way imanaysaa Awdal, ayaa la sugin 2026-ka, bishay doontaba ha u dhacdee, Awdal way soo socotaa, kaabigay ku jirtaa.
Maamulkii Somaliland ee aad ka wada tirsanaydeen ma aqoonsana maamulkan, sida u aragtaa?
Aniga maamul Somalilandna kama tirsani. Waxaan ahay xildhibaanad federaalka Soomaaliya ka tirsan, ku matasha gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Maantana waxaan joogaa waqooyi. Haddii waqooyi laga hadlayo, waqooyi waan taagannahay. Majoritygii waqooyina waa halkan.
Aad baa umahadsantahay.
Aniga maamul
Waxaan murugyo haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaanteede.
Ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, aday taladii.
Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan ku wada salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay waan guuleysanay, waana baashi maxaa la dhahayay, guuleyso doonaa. Soomaalina cududeedii iyo libaaxyadii Africa insha Allah way soo laabanaysaa, wadadeedaana lahaayaa. Waxaa ogaataan waxay tahay markaan marayno oga dhowdaha ma lahan. Dowladda ha la garab istaago. Waxaan leeyahay dowladnimada loo hogaansanaado. Maxaana kusoo xiga oo nagasti ah maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Lascaanood si loogu soo dhaweeyana. Dadka dowladnimo way u baahan yihiin, oo waxaan ku dhahay in sida ay yihiin laga bedelo way u baahan yihiin.
Oo hanaan dowladnimo in wadada la saaray waa iska caddahaan leeya. Ilaahay hanoo adkeeyo. Waxaan leeyahay waxay tahay Yuhuudland afkiibaa juuqda gabay. Soomaaliya hore waxay u tiri nin aan kuu furi dooniyo kuu rarin marka horeeto. Marka Yuhuudda intay timid labada nin iyo naagba loo kala tartamayay inay baasha maxaa la dhahaa i arka i arka waxaa ka dambeysa layidhi iqariya. Marka iqariyay taagan tahay. Soomaali waa mid. Diinta Islaamka dad waxaan nahay dad Islaam ah, dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku dad ah, isku hal kal jar ah. Waxaan leeyahay marka waxay tahay Xasan maanta wuu ka degay, si la yaqaan waa loo soo dhaweeyey, niman culusna waa kasii horeeyeen. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo hanaankii oo dowladnimadan qaadnay. Wiilal dhalinyaro ah iyo gabdho dhalinyarahana inta waxaan uga hambalyeynayaa in dalkooda gartay inuu nin kasta hadda sarahan a ujeedaan waxaa samaystay dadkii dhulka lahaay. Waxaan leeyahay dhulkaas nadiifka ah hal xaansho xaanshi looma ogolo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay dalka dadka annagaa dalkeena wax ka dhiga karna, khayraadkeena. Waxaana rabnaa insha Allah inta aan waleeyahay hambalya reer Ascaanood. Waxaan leeyahay amniga hala sii adkeeyo. Xasan asoo nabad qaba ha soo laabto insha Allah. Waxaan leeyahay nagasti waxaa noogu xigto in la tababaro ciidamo isbayr ah ee nin iyo naag leh inta caafimaad qabto. Waxa kaleeto noogu xigo isbitaalo dowladeed in inta la furo xarumo ah iyo iskuulaha dowladeed ee free wax lagu bartaan leeyahay insha Allah. Way soo socotaa hashimaandeeq, way dhali rabtaa insha Allah. Dular way riman tahay, wayna dhalaysaa, waana wada maalanaynaa, wayna naga badan tahay. Gacmaha ha lees qabsado. Soomaali waa mid. Waxaan nahay ul iyo diir, waxaan nahay dad isdhalay, dad isla dhashay, ma kala go-eyno. Caadifada xunta ayay idin qaadin. Ninaan berri kuu furi dooninayo kuu rarinaan leeyahay. Ilintaa iska soo dhammaystaan, asoo nabad qabana Muqdisho baasha duulaa yiraahdo nafta noo daa lagu soo dhaweyna haddana insha Allah duulaa yiraahdo. Soomaalinimo wax kasoo har, islaamnimo wax kasoo har, Soomaalinimo, islaamnimadaada, soomaalinimadaada, intaasaa lagu fara adeeg insha Allah duulaa yiraa. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah hadduu laa yiraahdo. Midda ku xigtana waxay noqon doontaa in la bixiyo AMISOM, lana helo ciidankii bedeli lahaa insha Allah. Wadadeeda lahaaya Ilaahayna ha fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.